Wacan wanaagsan akhyaartana daawanaysa iyo kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadli doono xidhiidhka siyaasadeed iyo ka dhaqaale ee ka dhexeeya labada wadan ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo waddanka Etoobiya. Barnaamijkan waxaa marti noogu ah safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya waddankan Etoobiya, Mudane Maxamed Idriis Faarax, oo imika muddo aan ku dhow dhow 7 sannadood isagu safiir ka ahaa ama wakiil uga ahaa dowladda Jabuuti waddankan Etoobiya. Sidaynu ognahay, xidhiidh aada u wanaagsan ayaa ka dhexeeya dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalahaba markay noqoto labada dowladood ee Jabuuti iyo Etoobiya. Waxaynu ognahay waddankan Etoobiya inuu ka kooban yahay ilaa dad ku dhow 100 milyan oo qof oo laan loo kidhaho aan deked lahayn. Dekeda ugu badan ay isticmaalaana, iyagoo dekado kalena ay jiraan, ay tahay dekeda Jabuuti. Bal waxaad nooga warantaa hadda xidhiidhkaas, safiir ahaan adigu qaybtee baad ka qaadataa siduu u noqdo mid marba inta maalinba maalinta ka dambeysa intiisa kasii wanaagsanaada?
Waad mahadsantahay. Horta kusoo dhawaada safaaradda Jabuuti ee Etoobiya ku taalla. Waa runoo ilaaqaadka labada dali aad buu u xoojan yahay. Saad sheegtaba in 7 sano ku dhow maanta waan joogaa. Ilaahay dee wuxuu ila kulmiyey in markii aan imiday inuu ra-iisul wasaarihii hore geeriyooday Meles Zenawi aan shaqada la bilaabo. Runtiina nasiib badan baan yeeshay oo waktigaa ay labada wadan ay ku talagaleen ama labada madax, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Meles Zenawi, sidii loo dejin lahaa isdhexgal dhaqaale labada wadan iyaan dee la kulmay. Meles Zenawi iyo Ismaaciil Cumar Geelle baa dee ahaa labadii madax ee soo asaasay ee gartay inay labada dal ay kala bixi karayn ama ninba gooni u noolaan karayn. Markaasi waxay dee garteen inay dhaqaalaha isku daraan, ay mid noqdaan, iyagoona ka maarmayn. Saad sheegtay, in Etoobiya waa wadan aan dekada lahayn. Markaasi dekadihii Jabuuti si loo xoojin lahaa baa dee timiday sidaa iyagoo tix raacaya isdhexgalkii dhaqaale, iyagoo tix raacaya in dee la xoojiyo. Waad aragteenoo maanta dee waxaa toddoba dikadood wax ku dhow yaa Jabuuti ka dhammaanaya, si dee 100-kan malyuun ee reer Etoobiya xaggan degan wax loo soo gaarsiin lahaa, wax loogu qaban lahaa. Markaasi wax badan baa dee ka dambeeyey. Kuma koobna uun dikado, wax walba Jabuuti koraan waxay ka qaadatay Etoobiya. Shalay u dambeysay biyihii Etoobiyana soo gaadhay. Inaan Etoobiya aan kala maarmaan aan noqonayba yaan aragnay. Iyadoona dee waxa Etoobiya ay Etoobiya dhexdeeda imanayo oo dhanba, maray noqoto raashin, maray noqoto oil, maray noqoto wax walba, dekadaha Jabuuti ay soo maraan. Dee 90% iyaa dee xaggaa soo marta. Markaasi runtii dee waxay maanta tusaysaa Afrikadan oo iyaduna bilowday isdhexgal dhaqaale inay tusaale u noqoto dee ta Jabuuti iyo Etoobiya ka dhexaysa.
Waxaad ka warantaa markaa idinku safaarad ahaan door intee la-eg baa ku leedihiin xidhiidhka ah?
Muhiim dee waa muhiimad weeye laino horta dee waxaa dee taalla inaan u digtoonaano, inaan diyaar u noqono wax walba, laino labada madax Meles Zenawi iyo maanta Haile Mariam Desalegn siyaasaddan ay wadaan dee waa siyaasad u baahan waqti walba shaqo, waqti walba digtoonaan u baahan. Markaasi dee anagu itaalkee ha yaraada ama ha badnaadee, shaqa dee muhiima ya aniga un maahina tiimka xitaa ila shaqeeya in subax iyo habeenba ay hawlan yihiin. Taasay dee noo barbar socoto. Kolley waan ka hadli doonaa African Union iyaduna oo mid kale oo meesha taalla ay tahay oo muhiima oo dee kaalin muhiima ay Jabuuti ka ciyaarta.
Markaa markaynu eegno xidhiidhka dhaqaale ee idinka dhexeeya Etoobiya, oo runtii la odhan karo waa idinkuna waxaad tihiin dhuuntii Etoobiya quudinaysay bulshada.
Sax.
Waxyaabo fara badan oo sidaa biyaha aad sheegtay, Water Shinile project, biyaha macaan, Korontada oo imika phase-kii labaad laftiisu hawshiisu socoto, idinka way idinka soo gaadhaan.
Biyaha macaan.
Bal waxaad ka warantaa markaa, ma jiraan wax cabashooyina oo dadka reer Jabuuti ama ganacsatada reer Jabuuti Halkan iyaga laftoodu ama baabuurtoodu alaabta keento ama soo qaado ama shirkadaha transitka, ma jira wax cabashooyin ay kugu soo gudbiyaan oo wax ka qabato?
Kolley cabasha ma dhammaato oo laba daloo laba sistema oo kala duwan. Waddankeenu waa taqaanin, Jabuuti waa waddan furan wey, xaggana waddan waxaad moodaa iska xidhan weli. Markaasi laakiinse haddana aan dee annagu aan tiirino oo siday u furmi lahayd beri toole. Markaasi cabasha kolleyba xaggooga iyo xaggayga kama maqno, laakiin dee anagu muhiimaddu waxa weeye saan dadkaas ugu soo dhaweyn lahayn, cabashadaa u yareyn lahayn, in iyaan dee annagu shaqadeedu ay tahay oo taana dee maalin walba oon ka maqannahay ma jirto. Waa run oo annaga dee in currency-gu dhibaato naguma ah, iyaga dhibaato ku yahay. Xeer buuna u yaallaa jira oo haddii lacag dee dollara lagugu qabto in xakuna. Annagana waa taqaanino magaalada Jabuuti lagu iibiyaa dee. Markaasi in israafraafkaa baa jira dee saan iskula keeni lahayn iyaan dee malahayga ku jirnaa.
Dadka Itoobiyaanka iyaga laftoodu ka ganacsada Jabuuti, ma jiraan carqalado ay kala kulmaan Jabuuti oo ay markaa ku keentay inay safaaradahaan kula soo dacwoodaan?
Way jirtaa. In iyagu waxay ka cabanayaan waxa weeye in badeecadaha Jabuuti in oo dee ay ku raagaan raashinka imanaya iyay ka cawdaan. Taana dee waxa weeye runtii marka la eego in marka ay maraakiibtu ay yimaadaan alaabta horaa loo soo saaraa, laakiinse dee waxa weeye qaaditaankii ay qaadanayeen baa raaga, maxaa yeelay dariiqii baa yar. Marka sidaa awgeed waa annaga dee maanta xadiidkii la dhameeyey, xadiidkaasna oo ranjeynayna dee isaguna inuu kaalin weyn ka ciyaaro. Markaasi way dhaadhicinaysaa dee in cabashada, laakiin inta ugu muhiimsan bay qabaan oo reer Itoobiya, maxaa yeelay dee dariiqaa uu marayo ama ha xumaada ama ha yaraadee nabad buu dee ku maraa. In meel kale oo uu nabad uga imanayo haba yaraatee ma jirto. Markaasi dee taana in waan u sheegnaa ragga walaalaha reer Itoobiya oo saad u qaadan kartiin alaabtiina u qaata, laino dee xeerar baa anaguna badeecadaha ku leenahay oo wixii raagadii waa in la iibiyo dee wey. Oo markaasi laakiin iyaga waan ka ilaalinaa oo dee in maalintii waxaa dariiqa sii mara in kun in baawradan isjiidka ah iyaa dee Jabuuti usii socda, kun kalena way soo socotaa. Dariiqana waad aragtideedu uu yaryahay. Markaa dee dariiqa in la weyneeyo oo dariiq highway la sameeyo bay dee barnaamijka inoogu jirtaa. In maxaan ku dhahay xadiidkan dee imika ama in Tareenkan cusub la isticmaalo oo isaguna uba socdaa dee maalin dhaaf, marna dad buu qaadaa, marna wuxuu qaadaa in cargo yuu noqdaa.
Tareenka.
Markaasi iyo dariiqan dee inaan dhisna ah. Marka tan diyaaraduna kama maqno. Oo waxa weeye waa saddex weeye, saddexdaa haddaad logistic ba leedahay, inaad xadiid yeelato, inaad dariiq yeelato, inaad diyaarad lagu qaadi karo. Marka tii diyaaradana iminkaa la dhamaystirayaa, dariiqana highwaygan iyagana waa u dan, annagana waa noo dan. Marka
Marka waxaad leedahay deked ahaan dhinaca Jabuuti markay noqoto, dejinta alaabtu annaga wakti naguma qaadato, ee qaadashada ay dadka reer Etoobiya soo qaadanayaan baa waktiga
Iyaa waqtigu kaga dhaca. Markaasi iyagu dee maray sheegtaanna way jirtaa qiimaha dekedaha Jabuuti baa qaaliya. Waad ogtihiinoo in bishan imika in aan ku jirno gudaheegii qarara waa kuwa qaatay qolada dekedaha Jabuuti ay 50% ay dee haddana dhaadhiciyeen si ay dee ha ay dhibeen si ay dee in boorarka adduunka jira ama badeecadaha adduunka jira oo dhan ay la qiimo noqdaan, in si dee Itoobiyana loo raaligeliyo, ayna ka fikirinba beri toole in wala iyadu ka fikirto meel kale wax ka qaadan karto, si Jabuuti una ay aragto ay laga maarmaan ay u noqoto in ay meesha Jabuuti badeecadaha Jabuuti oo dee sii badanaya ay wixiiga ka qaadato.
Waxaa jira dekado fara badan oo aad samayseen oo gobollada Jabuuti oo dhan badankooda laga fuliyey, oo qaarkood loogu talageliyay in alaabooyinka ay dhoofinayaan Etoobiya oo kale ay dibadda ugu diraan. Marka alaabooyin intee la-eg baad u malaynaysaa in Etoobiya dibadda u diri karto?
Horta waxaana soo gala malyuun in container wax ku dhow yaa badeecadaha Jabuuti ka soo dhadhaca. Marka in siyaasaddu waxay tahay in 10 malyuun la gaarsiiyo si maad aragtay badeecadaha waaweyn ee adduunka aan kamid noqono, oo dee Shiinuhuna qayb buu imika kuleeyahay oo inagan arkay. Marka iyaguna dee waxbay diraan, waxa ay diraan dee malyuunkaa way ka yar tahay, inay sare u qaadaan bay doonayaan. In flower way diraan, waxay diraan in bunkay diraan, in markaasi dee waxa weeye sidii loogu fuduudin lahaa. Horta xagga in xadiid xuduudaheenna waa loo fuduudiyo, hore u baxaan, leino wax dee in khasaaraya yaa jira sida flowerka. Markaasi waan u dedejinaa, horaan u saarnaa. Marka kulleyba wax kobcaya un weeyaan, oo dee badeecadaha imika la badiyana inta siyaasaddan bay kamid tahay in hore loo saari lahaa, horena loo soo gelin lahaa.
Xagga isu socodka dadka ganacsatada reer Etoobiya oo kale, waxaynu ognahay ganacsatada reer Jabuuti iyagu inaanay dhibaato ku qabin, inay fiisa la'aan bay ku yimaadaan waddankan Ethiopia.
Ethiopia.
Ganacsatada reer Ethiopia ee doonaya markaa inay Jabuuti galaan, iyagu markaa fiisa halkan kasii qaataan miyaa, mise iyaguna fiisa laan bay ku galaan?
Maya, visa xaggan ka qaataan. Ganacsatada waa naqaanaa Jabuuti tagta. Marka visa aan u sameynna waxaan uga dhignaa visa fudud horta, si deg degana u qaadan karaan, waqtigay doonay ha noqoto, xataa maalmaha la xidhan yahay, safaaraddu xidhan tahay, haddayna codsadaan waan usoo celinaa dadka. Waxaana siinaa visa multiple oo dheer si ay usoo laalaami karin. Waa run oo dee Jabuuti visa kuma timaado. Dee taasi waagii calanka la qaatay ilaa maanta ay sidaa tahay. Maxaa dee yeelay dee anagu dee haddaan soo wala degnana Ethiopia, meelaan dee ka fadhiisanayna male. Laakiin dee 100 malyan oo Ethiopia oo timaada Jabuuti, waxaan umaynayaa siyaasiyiintu markaa saa bay u arkayeen. Laakiin side haddana waxaa barbar socoto oo African Union qaraar ay qaadatay yaa dee jiro xaggan yaalla oo inay free movement Afrikadu ay dee yeelato, oo nin waloo Afrikaan ah ina wadankuu doono Africa tagi karo isagoona visa qaadino, viisaha markuu tago unu qaato. Markaa dee taas Jabuutina dee kuwa qaraarkaa qaatay kamid tahay. Markaa dee waxaan rajeynaynaa inaan hirgelino in sanadada soo socda aan in qaraarka ay madaxdu qaateen.
Waxyaabaha runtii isweydiinta ah waxaa ka mid a imanka maraan waraystay safiirka Ethiopia u jooga Jabuuti oo kale, waxa uu ii sheegay in Kenya iyo Ethiopia oo kale ay arrintaasi bilaabeen.
Jabuuti.
Marka xagga caalamka laga hadlayo, had iyo jeeraale waxa dhacdaa marka dadka deegaanka ah ee imanka dadka Itoobiyaanka ah ee dega magaalada Jabuuti oo kale, wuxuu qofku xaq u yeeshaa marka la siiyo warqadda deganaanshaha inuu u footeeyo dowladda hoose. Dabadeed markaa suurtagal ma tahay haddii sidaa la isugu furo oo dadka Jabuutina number aada u yar yahay oo aynu ognahay, marka haddii 200,000, 300,000 ay soo degaan markaa magaalada Jabuuti oo kale, local governmentkii ama dowladihii hoosena ay footeeyaan, inay maayara ku yeeshaan markaa magaalada Jabuuti oo kale ama degmooyinka?
Iminka dee hadal taa xaggaa ma joogno. In runtii in gaalka naga horeeyaba ee 200 oo sano jira ee dimuqraasiyadiisu ay socoto, isaguba taa weli ma gaadhin. Reer Yurub mid bay yihiin, laakiin haddana waxaad aragtaa kuwa degan ee Faransiiska ee Belgium degan matalan, dee ma codayn karo, in weli ma gaadhin heerka. Markaa sida waa wax la gaadho, in kolleyba dee in isdhexgalkan bay kamid noqon doontaa in xaasaawadee labada dal ah inay isla eegaan oo dee labada dhinacba haddii dee siyaasadda la gaadho, wax beri la gaadhaya maahe, haddii la gaadho inay dee kuwa reer Jabuuti xaggan degana ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan, inay iyaguna dee ay doorashada ka qayb gali karaan, waa mid laga wada hadli kara. Laakiin iminka in tallaabo dheer wey taasi oo to aan weli ku dhaqaaqnin maaha.
Waxaad ka warantaa imanka markaynu eegno dhinaca waxyaabaha idinka dhexeeya oo ay ka mid tahay biyaha Shiniile oo kale. Biyaha Shiniile imanka waxaynu ognahay in qasabadihii la dhigay magaalada Jabuuti oo meeshii ugu dambeysay ah. Biyahaas oo kale wax qiima ama ku joogaan marka laga hadlayo biyo ahaan, laga tago de dhigidan iyo farsamadan iyo qalabkan iyo mishiinadan iyo waxaan la isticmaalayo, biyo ahaan dowladda Ethiopia ma idinka iibisay mise bilaash ma idin siisay?
Waa bilaash wey, in 30 sano ah weliba in wey waxay bilaash nagu siiyeen. Jabuuti lacagta keliya ay bixisay waxa weeye waa qasabadaha biyaha Shiniile ka soo baxaya ee ilaa Jabuuti imanaya. Iminka haadda in Balbala jooga biyuhu oo dee qasabadaha saad sheegtay magaalada Jabuuti ay dhex socdaan, waa biyo nagu bilaasha wey. In koraanka laftiisa in Ethiopia nooga yimid ee xadhigga hore ah waran ka shaqeyna xadhiggii labaad. In korontadaasi waxa weeye qiimaha Ethiopia in ay isticmaalaan xaggan Ethiopia dhexdeeda unbaa Jabuutina lagu siiyey. Wax in waagaasi labada madax in Ismaaciil Cumar Geelle iyo Meles Zenawi ayaa qaraar kaa qaatay si qiimahaasi, qiimaha Ethiopia ay isticmaalayso oo 8 sana doolaarkii 8 sana ayaa Jabuuti lagu siiya markaasi. Laakiin tan biyuhu waxa weeye waa bilaash wey.
Waxaynu ognahay in warshad laga dhisi doono dhowaan bilaabmaysa Duuda, oo mashruucaasina runtii uu yahay mashruuc ballaadhan oo ujeedooyin fara badan leh, oo ay ka mid tahay in gaasta Ethiopia ay leedahay laga bamgareeyo halkan ilaa Duuda, dabadeedna ay halkaa ka refineryna laga sameeyo, warshad sifaysa. Markaa mashruucaas oo kale door intee leeg bay kulahayd safaaradahaan?
Wallaahi horta waa in Qaraarka qaraar madaxweynuhu qaata wey. Horta waxaan wala socdo oo dhanba annagu waxaan tix raacaynaa oo madaxweynaha siyaasadiisii. Marka waxa weeye in shaqadeedu intaabay tahay. Marka qaraar kadib waxa weeye sidii aan u wada shaqayn lahayn, ilaan annagii baa xaggan degan, annagii baan la shaqaynay dowladda Etoobiya xaggan. In markaasi horta waa mashruuc keenaya in faa'iido badan wey Etoobiya maray noqotay iyo siiba Jabuuti. Waxaan arki doonaa haddaan nool lahay sanadada dambe in Ilaahay meeshanuuna dhigay in wadanada jaarka Soomaaliya, Somaliland, Etoobiya ay usoo wada shaqo tegi doonaan Jabuuti. Maanta waxaa la arkaa inay dhalinyartu ay in shaqaliye ay Jabuuti ay jirto. Dee in hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo sanadada soo socda, waxaa mashruucaasi kamid noqonaya kuwa dadka shaqa geynaya reer Jabuuti un maana, xitaa in wadanada aan dariska nahay ay usoo shaqo tegi doonaan bay noqon doontaa. Wax faa'iido la wey. Marka haddee hadalkaagu wuxuu ahaa kaalintaad ka ciyaaraysiin, kaalintu waxa weye si loo dedejin lahaa in siyaasaddu. Qaraarkii la qaatay xaggan buu yaallaa, hirgelistii ayaan anagu galaynaa oon raggan walaalaha Etoobiya in aan kala shaqaynaa. Markaasi waa wax wanaagsan weeye, taasoo haddana mashaariic kale oo oil ah oo Etoobiya ay Jabuuti iyaduna inay keenaan oo xaggaa laga saaraa, taana mashruuc ay tahay socda.
Haddii warshad sifaysaa gaasta laga sameeyo Jabuuti, waxaa batroolka ama gaasta hadhaageeda waxyaaba fara badan oo laga sameeyaa ka jira, oo daamarku kamid yahay, dacasku kamid yahay, kandhalisku kamid yihiin la shitaa. Waxyaabahaas waxay u baahan yihiin, maadaama dadka reer Jabuutina uu dad yar yahay, iskuulla farsamo badanna aydan lahayn, safaarad ahaan ma isku daydeen in aa heshaan scholarshipyo ay Jabuuti, waxaa leeyahay, sorry, Ethiopia, maadaama ay waddan weyn tahay, idiin tababarto dhalinyaro mar dhow ka howlgalo dhinaca farsamooyinka oo kale ee Jabuuti?
Iyadii way ku cusub tahay Etoobiya gaasku. Markaasi mashruucan dee Shiinaa nagula jira. Marka iyaga iyo annagaba inay Shiinuhu ay na tababaraan yaa dee qorshaysan in si beri waxaa looga faa'iidi lahaa oo looga shaqaysan lahaa. Waa run oo gaaskani wax badan oo barbar socdaa jira.
Ayaa jira.
Petrolku isna saayasa markaasi wax dee nagu wal cusub labadeedaba wey. Markaasaan uga faa'iidaysan lahay un baan dee ku jirnaa.
Markaynu eegno imanka, haddaynu usoo gudubno dhinaca aqoon isweydaarsiga, hadday noqoto jaamacadaha, hadday noqoto tababarada dhakhaatiirta, injineerada, waxyaaba noocaas oo kale ah, tababarada ciidamada oo kale, ma jiraan xidhiidh noocaas oo ka dhexeeya labada?
Xiriiro badan baa naga dhexeeya Etoobiya iyo Jabuuti. Marka horta waxaad ogaataan in ku dhow 800 oo dhalinyar ah ayaa xagga jaamacadaha ka dhigata Etoobiya, Addis Ababa un maahan, oo reer Jabuutiya oo farsamooyinkan aan ka hadlayno imikadanba dhigata oo yaa jirta. In mid kale oo barbar socoto waxa weeye Ethiopian Airlines iyo Air Jabuuti oo imika kacday iyaa dee imika iyaguna MOU saxeexday sidii ay wax loo tababari lahaa, in sidii diyaarada loo kala qaadan lahaa in iyo iyaguna ku jiraan. Oo waa run oo in dhalinyar badan oo reer Jabuuti ah iyo qoladan in Ethiopian in civil aviation ay tababartay oo noqdeba yaa jira. Iminkana stewardada iyo pilotada Air Jabuuti iyaa in xaggan lagu tababara ah. In dhakhtaradu, dhakhtarada reer Ethiopia oo Jabuuti tagay weli ma jiro. In laakiinse haddana in labada wadan xeer baa naga dhexeeya aan leenahay dadku ha isdhex galaan oo in meesha aan iyagu nagaga fiicayn hana baraan, meesha aan anagu wax kaga naqaanana ha yimaadaan oo aan barno yaa naga dhexeeya.
Okay, haddaynu imika usoo noqono dhinacii shalayto ama doraad baan idhahday, waxaa lasoo gebagabeeyey shirkii African Unionka.
Union.
Waxaad ka mid ahayd guddiyadii hore ee farsamada, waxaad joogtay ilaa bilow ilaa dhammaad. Muddana imika waad joogtay oo shirar badan oo hore oo kun African Unionka ah ayaad ka qayb gashay. Maxaad u malaynaysaa ama maxaad odhan kartaa buu kaga duwanaa kuwii hore ee dhacay? Waayo dadka marka dusha laydka criticize garanayo ama dadka siyaasiyiinta ah ee Afrika laga hadlayo, waxaa la yidhahdaa shir sanadeedkoodu sanad walba u dhacaa, laakiin wax badan oo ka soo baxa oo mar dhow bulshadii ama wadamadii xubnaha ka ahaa ururkan gaadhaa ma jiro. Marka maxaad odhan kartaa doorkan wuu kaga duwanaa?
Marka waxaa qaraar la qaatay in Agenda 2063 waxa la yidhaha, sidii Africa beritoole ay mid u noqon lahayd. Africa waad ogtaho dee in gumaysigu in maruu gaal Faransiis noqday iyo maruu Ingiriis noqday iyo maruu German noqday iyo dad kala duwan baa dee na soo gumaysta Africa haddaan nahay. Markaasi in nin walba dee kaa gumaysanaya unbaa jiita.
Marka haddii si loogu gudbi lahaa oo loo noqon lahaa in continent siyaasad ahaan meel mida jooga, siyaasadda de horta waxaa ka horeysa isdhexgal dhaqaale si loo gaari lahaa. Marka Agenda 2063 iyaa dee miiska lasoo dhigay, reform iyaa dee hala yidhi hala qabto hadda.
Dib u habayn.
Dib u habayn. Dib habayna loo qabto oo dee waxaa la xil saaray President Kagame iyo madaxdu xil saareen 2015-kii, sanad kadib marka qaraarkaa la qaatay. In dee Kagame maantuu dee soo celiyey shirkan iminka aanu joogno in natiijadiidii ama socodka dee ugu talagalay Africa si loo gaari lahaa. Dee wax badan baa dee ka soo baxay. Horta waa runoo shirar badan oo soo qabanay intaa aan joogaba, waxaa dee muuqata inaan qaraaro badan qaadanay. In intaa ay dhisan tahay in African Union waxaan qaadanay wax ku dhow 1900 oo qaraar. 1900-kaa qaraar maxaa dee Ka hirgalay waxba ayaa la yidhi.
Ka hirgalay?
Markaasi dee waxaa la gartay in horta qaraaradu madaxdu qaadanayaan inay noqoto qaraar ama laba ama saddex ugu badi sanadkii oo dee ka hadlaya isdhexgalka in dhaqaale oo kowa iyo in Afrikadu in nin waloo Afrikaana matalan inuu wadan waloo Afrikaa uu tagi karo, uu ka ganacsan karo. Taas waa mid wey. Laba, inuu dee saa hadalba kuu sheegayay wadan nin waloo Afrikaana uu Afrika u socon karo, free movement waxa la yidhaha, oona la joojin, oona la odhan visa lagaa doonaya, uu viisaha ku qaadan kara dee dalka Afrikadu doonayo inuu tago uu markaa ku qaadanayo. Marka sidaa awgeed dee qaraar ama laba ama saddex ha la qaataa la yidhi, madaxda ha loo geeya. Awal wuxuu nidaamku ahaa in golaha safiirada een kamid ahay anugu iyaa dee shaqada soo qabanayay. Waxa aan anagu soo qabano iyo ansixinayeen wasiirada arrimaha dibadda, waa Executive Council waxa la yidhaha. Kadib xagga madaxda summitka Ha, marka waxa isbedelay male.
gaadhaysa.
Marka dee haddana tani ku shaqayn mayne, ha laga bedelaa la yidhi. Marka reformigaasi yaan rajaynaynaa inaan hirgelino sanadadan soo socda in walaa iminka socdaan. Maanta nasiib wanaag in President Paul Kagame iyaa dee xilkana la wareegay, African Unionta la wareegay oo sanadkan oo dhan dee aabbo u ahaanaya.
Kii African
Markaasi markuu dee xilka la wareegay, wuxuu gartay President Kagame inuu la kulmo President Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynuhu horeeyey. Uu yidhi haddee waxaan u socdaa, Ilaahay waka xilka igu wareejiyey, xilkaa aan ku wareegayna dee magacii East African countries iyaa dee laigu siiyey, wadanadii kamid ahaabaa tahay ee horseedka ahaa, saan dee anugu u qabta xilka. Markaa dee talaan dee u socdaa, talaan u socdaa. Saabay dee isku arkeen, madaxweyne u horeeyuu arkay in Paul Kagame, Ismaaciil Cumar Geeluu ahaa. Markaasi dee madaxdu waxay iswadaarsadeen dee waxay tala isa siinayeen iyo iswadaarsadeen. Marka wuxuu madaxweynuhu dee ka shaqaynayo Kagame waa maxay? Reformiga marka ka timaado waa laba: nabadda Africa kaalin dee muhiimay Jabuuti ka ciyaartaa, oo saad ogtahayba maanta Peace and Security Council in golaha la yidhaaha dee ugu muhiimsan in Afrikada ayaa Jabuuti loo doortay. 55 dalbaa codeeyadii, 55-kii 50 baa Jabuuti codaysa. Marka waxay kutusaysaa muhiimadda ay dee Jabuuti ay leedahay. Markaasi nabadda ayaa u horeysa oo dee Africa maray South Sudan noqoto, maray Soomaaliya noqoto, Central Africa maray noqoto, in dee ama dee in dhinacan Mali iyo wadanada dhibaatada ka taagan. Taas waa qaybta nabadda wey, iyo qaybta dee dhaqaalaha si loo kubcin lahaa Africa oo dhaqaalaha Africa la iskugu xidhi lahaa. Marka de waxaa imika horta la isku raacay gaadiidka Africa inuu mid noqdo. Waa qaraaradii kasoo baxay imika. In maxay ka dhigan tahay? Iminka waxaa la arkaa dee in diyaarad waloo Africana ay Africa waddan Afrikaana leeyihin. Ethiopia tanaan joogno, marka Ethiopian ay waddan Africa wax ka doonayso, dee waa inay qaraar la saxeexatay, MOU saxeexdaanay. Markaasi waqti baa dhacay in dee meeshii intay gaale iyo shawaadiin kale ayna qaadan, Africa mid ha noqoto iyo baab keliya looga galo. Marka diyaarad waloo Air Djibouti ama Soomaaliya ama Somaliland oo diyaarad leh ama wadanka Afrikaanka, mar hadduu Afrikaan yahay uma baahnaanayo inuu ka qaato in Ogolaansho waddan kaloo Afrikaan.
Ogolaansho.
Waa muhiim wey. In waxay de kamid tahay tani isdhex socodka ama wala socodka Afrikadu ay waddan walba ay ku tagayaan. In wadana ayaa dee qaraarkaa qaatay. Waxaa kamid ah oo dee hirgeliyaba sida Rwanda oo kale. Rwanda almost ilaa in 10 dalo Afrika in waxay ogolaatay in wadankooga marka la yimaado nin waloo Afrikaana uu ka qaadan karo airportka. Marka dee waxaan rajaynaynaa Jabuuti haddaan nahayna inaan beritoole aan taa gaarno. In dhibaatada annaga na haysatay waxa weeye dee in meeshaan aan ku noolahay dhibaatooyinka ka taagan baan u dhahay. Markaasi sidaa awgeed un weeyaan waxa Amniga aawadii, laakiinse kolleyba waa laga gudbi markaasi.
Dhinaca amniga aawadii.
Laakiin wadana Afrikaana ayaa horta horseed u ahaa oo qaatay. In waxaa kaloo jirta dee imikadaa aan hadlayno in Maamulka commissionkan idin la shaqeyno ee African Union in shaqadeeda iyo maamulkeega iyo waxay qabato oo dhan 75% in raggan asxaabtana ama partnerka nahay reer Yurub iyaa dee lacagta bixiya aan ku shaqaynaba. Marka waxaa la yidhi war nin lacag laga bixiyo meelba gaari maayo. Marka waxa weeye seen isku maamulnaa? Dee waxaa la yidhi mal in waddan walba in daakhilkiisa contribution waan bixinaa imikadanba oo wadanada waaweyn dhowr iyo toban milyan oo dollar bay bixiyaan shanta waaweyn.
Inuu contribution
Markaasi dee lacagtaa ma gaadhayso oo ma kafeenayso, ilaa lacagtu marna waa inay noqoto in peace and security, nabad iyo amniga lagaga hadlo, Marna dee maamulkii aan ku shaqaynaynay dee lagaga sheekeeyo.
Lagaga hadlo. Siyaasadda lagaga
Marka waxaa la yidhi maya, waxaan yeelaynaa daakhilka waddan walba soo galay inuu 0.2 wax la yidhaahdo in central bank waddan walba la dhigo oo lacagtaasi la siiyo dee si looga badbaado waddanka.
miisaaniyadda waddanka 0.2 lagu maalgeliyo.
Waka Lagu maalgeliyo in African Union barnaamijyadeeda.
Union,
Barnaamijyadeeda. Markaasi waxay dee kutusaysaa in dee la doonaya in laga xoroobo raggan gaalada ee maanta kula jooga. Nin lacag ku siiyana dee kolleyba taluu kugu leeyahay hadduuna ku qasbinba. Markaasaa awgeed baan dee nidhi dee war sida madaxdu qaraarkaa bay qaateen. Jabuuti waxay kamid ahayd dee wadanadii u horeeyey ee tixgeliyey dee ama in qaraarkaa la qaatay oo central banka Jabuuti yaa lacagtaa la dhigay. In waxaan iminka nahay in 21 dal in ilaa 22 yaa dee in hirgeliyey, Yaa hirgeliyey.
Hirgeliyey.
Marka waa wax wanaagsan wey.
Waxaad sheegtay ilaa 1000 qaraar inay kasoo baxeen.
1900.
1900 African Unionka. Wax la hirgeliyo horena aanay jirin.
Aad buu yartahay.
Maxaa lagu aaminayaa kaa maanta soo saarteen? Maxayse ahaayeen kuwa la doonaya maanta in la hirgeliyo?
Dee isdhexgalka waa haddeer waxaan ka wada hadlaynay agenda 2063 waxaan la idhaha.
Marka Isdhexgalka kowa.
Iyaa kowa.
Iyo amniga
iyo amniga in Africa In siday mid u noqon lahayd Africa, siday mid ugu hadli lahayd.
Africa.
Laina waxa weeye Hal cod u yeelan lahayd.
Hal cod u yeelan lahayd.
Dee waxaad aragtaa maanta kuwa waqooyi iyo kuwa koonfur isku hadal maaha. Ma ogtahay in walay haddana maanta aad aragto wadano ka yimiday southka in Afrikada iyo Africa horse, South Africa horseed u tahay, yaa dee doonaya inay cagaha yara jiidaan qaraaradan la qaatay oo iminka muujiyey shirkii aan iskugu nimidnay. Laakiin madaxdu waxaa weydiideen, waxay dhaheen qaraarka waan qaadanay, wixii aad imika kusoo biirinaysiin ama waxaad wax ka sheeganaysiin soo sheega, laakiinse waxa weeye baawur raqaaqay dib uma soo noqdo.
Rajo intee leeg baad ka qabtaa adigu fulintooda inay lagu dhaqaaqi karayo ama Afrika fulin karayso arrimaha?
Africa maanta waxay ka fiican tahay ma jiro. In 7 sanaan joogaa baan lahaa. Sidaan ku imid dee sida maanta aan ku joogno marna iskuma dhow. Marna iskuma dhow. Waxaa la arkaa maanta inay Africa ay doonayso horumar inay gaadho midaysan, ay nabadi ay ku jirto in iyo maanta ayaa la arkaa saasaayaad arkaysaa. Markaasi in madax wanaagsanna way joogaan. In badi raggan Faransiiska annagana soo gumaysanayay in wadanadan ay dee iyagu ay soo gumaysanayeen iyo Ay Faransiiska ku hadla iyay dee cagaha iyo laga haystaan si maad aragtay ay meelba u tegin ay u dhaqaaqin.
Faransiis ku hadla.
Laakiin waxaad moodaa maanta inay doonayaan iyaguba inay ka xoroobaan ay haddeed Afrikada kusoo ay la tallaabo qaadaan.
Waxaynu ognahay in ururka Jaamacadda Carabta laftiisa inaa 6dii bilood wareegii caadiga 6dii bilood ba waddan qaban jiray ay idinku hayseen, Marchna ay idinka dhamaanayso. Waxaynu ognahay in dhibaatooyin fara badan ay dhaceen oo wadamada Suuriya ka mid tahay, Libiya ka mid tahay, Ciraaq ka mid tahay, Yemen ka mid tahay.
Yemen.
Madaxweynaha Maraykanka oo arrintii Gaza, Masjid Al Aqsa lafteeda oo uu yidhi waxaan ku wareejiyey ama aan ka dhigaynaa xaruntii Israa'iil ay jirtay. Bal waxaad ka warantaa markaan haddana waxaad moodaa in Jabuuti waktigii ay haysay haddana iyadoo intaasoo problem jiraan aad moodo inaydaan cid isku seegin oo dee meeshii cagta la saaraba nabar ahayd. Haddana waxaad moodaa in si very low profile uga dabaalateen. Maxaa arrintaas sahlay baad malaynaysa?
Wallahi horta waa in wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusufo isagoo iminka dee in waqtigaan wala hadlayna wuxuu joogaa Qaahira, Arab League shir in ka hadlaya dee in Falastiin yuu u tegey. Sida runtii dee wax sahlan ma ahayn, laino Carabtu waad ogtihiin way iswalahaysataa, in ninba mid buu jiitaa. Marka in dee waxaad ay arkeen inaan anagu horta meelba aan la socon oo nahay wadan in xora Oo neutral ah, oo raggan dee Carabtee walaalaha nahay Isku keena oo mid ka dhiga mooyaane, in Jabuuti wax kale ma ilahayn.
Neutral oo dhexdhexaad.
Markaasi in ministerku si wanaagsan oo markan dee xaggan safaaradii Carabtana la degano, in intuba ii sheegaan in si degaanaasha ay ku jirto, walaaltinimo ay ku jirto, yuu dee wasiirka Maxamuud u wadaa hawsha. Laakiin wax sahlan ma ahayn oo way is haystaan baa lahaa, iyagu xitaa xumaan bay gaadhaan Carabtu dhexdooda. Markaasi dee tan noogu darana maanta Falastiin way jirtaa, waa run, laakiin de waa Yemen. Yemen oo dee anjaar ah, 22 in kilomitr baa iyaa noo dhaxaysa in badda labada dal. Marka shicibku sidan bay u socdaan. Marka waddanka keliya ee Caraba ee ogolaaday Yemani inay qaxooti ku yimaadiinna dee Ilaahay Jabuuti ka dhigay. Maxaa yeelay dad midoo dee wala degan oo annaga nala degan, xaggan badda horteedana fadhiya iyay yihiin oo darisa. Marka inaan cidla kaga tegna maahayn. Marka sida runtii si wanaagsan yaan uga baxnay yaan filayaa. Dee bisha ku hadhan Ilaahay ha ku asturo wasiirka arrimaha dibadda, bisha saddexaad buu iyuu wareejinayaa. In taas iyo dee imikada aan wada hadlaynaa, dee waxaan ka hadlaynaa African Union. African Union waxaa jirta guddi la yidhaha partner in committee, in maxay guddida partner yaga, multilateral commission baa la yidhaha. In waxa weeye African Union waxay ilaaqaad leedahay adduunka oo dhan. Shiina hadday noqoto, hadday Carab noqoto, hadday noqoto Turki oo shir wasiiraha arrimaha dibadda ayaa jira bishan iminka aan dhalanaysa 10-keega, in hadday noqoto Japan, hadday noqoto Korea, waxaa oo dhan ba in committeega Jabuuti ka madaxa. Waxa weeye waa ta ugu adagna wey layno iminka Morocco kusoo biirtay African Union. Marka Morocco qola ay diidan yahay yaa jirto, Saxraa la ydhaha oo ku dhex jirta. Saxraadan Afrikada unbaa dee aqoonsane, ajanabiga kale ma aqoonsano. Markaasi dee shirarkii la qabanayana, marka la qabanayo waxaa la dhahaa kuwan Saxraa annagu ma naqaanin, naga saara. Kuwana waxay leeyihin maya, xeer baa jira African Union inay wadanada u dhanaadaan. Marka taasaan ku dhex jirnaa, deedna waa dabaal kale weeyaan oo laakiinse dee waa sharaf yeedna weeyo. Tan 6 bilood maaha, waa 2 sano. Marka sanadkii horaan qabtay, sanadka dambe in March iyaan talada wareejin hadduu Ilaahay u simo.
Safir, haddaynu soo gebagabayno, 7 sano muddo ku dhow baad Jabuuti wakiil uga ahayd waddanka.
Sax.
Maxaad u malaynaysaa in lagugu xusuusan karo ama la odhan karo Safiir Maxamed Idriis waxa iyo waxa iyo waxaasu gaadhay?
Wallahi dadka un baa sheegi kara. In nin isfaaniye waa la xisbu Riis nuugtaa la idhaha.
Riis nuugta.
Markaasi ummadda Jabuuti unbaa odhan karta ninkaasi wallahi wuxuu ka tegay waari maysid, wax ka tag baa la idhaha, waxuu ka tegaa la odhanay. Laakiin in horta in samcaddii dalka Jabuuti in maray Ethiopia noqoto iyo maray noqoto African Union, in aad baan yaanu xoojinay. Aniga ma shakhsi iskuma hadlaye, aniga tiimkayguba. In awal waxaad moodaa inaan iska dhayalsan jirnay in ilaaqaadka ka dhexeeya Jabuuti iyo Ethiopia, oo Jabuuti ay markaa xagga madaxtooyada ama wasaaradda arrimaha dibadda ayadoo toos u wadaba ilaaqaadka labada dal. In African Unionna wax jira ma aan moodi jirin, laakiin maanta waxaan aragnay inay muhiimiyad gaara u leedahay. In dee waxay kutusaysaa meel waloon aan joogno Jabuutidaa baa lahaya, doorashaan gallaa waan ku guulaysanaa. Markaasi in taasi waa mid wey. Laba, in meel markaad safaaradan waxa weeye waa safaaradda ugu muhiimsan iyo kuwa ugu muhiimsan bay kamid tahay ee Jabuuti leedahay dibadda yaalla. Markaasi dee weji waa inaad u yeeshay safaaraddii. Saan weji aan ugu yeelno dee safaaraddii waa ina safaarad qurux badan oo dee jirta waa inaan dhisnay. Waan dhisnay dee, imika way socotaa. Waxaan rajeynaynaa sanadka dambe inay safaaradda aan furno, uu madaxweynuhu iyo Haile Mariam Desalegn in haddii Ilaahay ay furaan. In waxay dee kamid noqonaysaa dee wixii aan ka tagnay in aniga tiimkayguba iyay noqoni. Laakiin sharaf gaaray aniga ay tahay in Ethiopia la magacaabo, in aan dee mas-uuliyaddii madaxweynaha waxaan u jecelahay inaan ka soo baxay, laakiinse haddana intaa un kuma joogsanayay, inaan haddana intaan jooga de Ilaahay baa garan beri haddaan soconayo, haddaan sanadkaas ma socon, laakiin haddana inaan sii qaado oo in sharaftii uu madaxweynuhu siiyey in Ilaahay ka soko aan sii xoojiyay.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabinaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu kaga warramaynay xidhiidhka dhaqaale iyo ka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda Jabuuti iyo waddankaasi Etoobiya iyo African Union dhammaantiiba, oo inoogu warramayey safiirka dowladda Jabuuti uu fadhiya magaalada Addis Ababa, mudane Maxamed Idriis Faarax. Aad baad mahadsantay.
Ahla wasahlan, soo dhawaada, ahla wasahlan.